Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta horta intaana barnaamijka aynii wada aan u gudagelin, waxaa inii wadaa gift isla markaana la ii keenay. Waa camero. Cameradan waxaan malaynayaa kuwiina micnaha aan garanaynin. Taas magaceeda taas Sony allaha taas sugarta sort kuwiina ku xun waa taas camera la ii keenay. Runtii cameradan waxyaalo badan bay iga saacidi doontaa, muuqaalo qurux badanna way ii duubi doontaa. Marka waxay iisoo qortaan qaybta commentida hambaliyo hambaliyo iisoo qora. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa Master Bidhaan oo cameradan micnaha hadiid uu keenay. Okay, aad mahadsantihiin. Inta xigto barnaamijkii waxaan rabaa inaan uga hadlo Maamulyuun. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada qabiisa kala duwan aad ku arkayseen Maamulyuun oo micnaha wejiga nabar uga yaalo. Okay, waa isweydiinaysaan Maamulyuun maxaa loo dilay, sababta loo dilay maxay tahay? Waa su-aal dadka isweydiinaya inta badan. Maamulyuun runtii iyadoo micnaha siday maanta ka dhaqan xun, dhaqankeeda aan wanaagsanayn, diinta Islaamka ka baxday, isqaawinayso, xubinteeda taran ka sheekeynayso, waxaana hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed u wanaagsanayn iyadoo ka sheekeynaysaa la dili waay, micnaha aan la taabanin, waxba aan lagu dhufanin. Maanta oo isbeddel ay samaysay, waxyaalihii horena u samayn jirtay ay samaynaynin, markii xag loo fiiriyo dhahayo war allaylahay maanta dhaantaa shalay iyadoo dhahayo, ma garan karo waxa loo dilayo. Intaa Maamuliin waxa usii dheer in micnaha ay ragga Soomaaliyeed aflagaadeyso oo ninka ragga wuxuu u qalmin inta badan ay dhahdo. Waxaa laga yaabaa inay leedahay war maxaa ninkan maamada daba dhigay? Micnaha waxay daba dhigay Maamulyuun waxay baraha bulshada micnaha ku faafisay ayadoo hooya ah, da'daa ku jirto, dhafoor kaala, waxay beenta faafinayso. Waxay doonaysaa in colaad ay dhex dhigto dadka Soomaaliyeed ee ismarkaan walaalaha ah. Waxay doonaysaa in dadka Soomaaliyeed micnaha ay isku dhacaan. Wax wanaag kama sheekeynayso. Sababta maxay tahay? Waxyaalaha ay xumaanta oga sheekeynayso waxa weeyaan in la yidhaahdo yaa ku dilay. Waxay raadinaysaa attention ah in dadka micnaha ay attention ay ka raadiso, buuqna halka ku dhasho. Waxaan leeyahay marka oo aan barnaamijka ugu faa'iidaysanayaa, Maamulyuuney laguma dilin. Waxa meesha soo saaratay waa filter. Micnaha qofkii aqli u saaxiib ah runtii haddii muuqaalka aad dib ugu laabato si fiican u fiiriso waxbaa fahmi kartaa. Laakiin haddaa tahay qof maangaab ah, aqligiis yar yahay, micnaha hooyadaha waxay ka sheekeynaysa waa qaadan kartaa. Waxaan rabaa marka filterkaas waa filter cusub, hadduuna soo baxay, TikTokan laga helaa. Maamulyuun lama dilin, lamana dili doono. Waa hooyo Soomaaliyeed, weliba maanta shalay way ka wanaagsan tahay. Waxa lagu dilay anigu ma garanay. Waxaan rabaa marka aaladan TikToka ayaan rabaa inaan si fiican isku dultaago oo beryahan dadka Soomaaliyeed weliba dumarka ay aad ugu halaabeen. Anigu aaladan la yidhaha TikToka aalad aan jeclahay ma aha runtii. Xag markaad sii fiiriso, aaladda waxay koosgaraysay in hooyo Soomaaliyeed oo shan cunug dhashay, da'da micnaha dhalmabaxda, micnaha age of menopause ayadoo marayso, da'dii ay ku dhalan bixi lahayd, in hooyadii ilmaheeda lagu furay. Okay, maxaa loo furay? Waxaa loo furay waxay micnaha ay kasoo bixi waasay responsibility saarneed. Micnaha waa hooyo, waxaa laga doonaya masruufka reerkeeda, inay reerkeeda dhaqato. Sidii aaladan u fiirinaysay ilmaheedii baa gaajo u dhimanaya. Siday aaladan u fiirinaysay, ugu dhex niikinaysay, xubinteeda taranka uga sheekeynaysay, coorada ay usoo bandhigaysay, ayaa ilmaheeda gaalo oo kaxaysatay. Waan aragnay hooyooyin badan oo saa ku dhacaan, dhahayaan micnaha ilmahani waa nagala qaatay. Inta badan micnaha complain fara badan dhanka social media aad ku aragteen, annagana inta badan aan ka hadalno. Maxaa waxaasoo dhan koos garan karaa? Aaladan baa keentay. Annagu micnaha qaabkan u isticmaalo Soomaali ahaan, siyaasigana qaabka u isticmaalo, midkeena ganacsataa si u isticmaalo, keenna talentiga aan lahayn si u isticmaalo, kan talentiga la si u isticmaalo, way kala duwan tahay sida adduun weynaha uga dhaqmaan. Adduunyaha waxay u isticmaalaan in micnaha business advertisement lagu samaysto, ganacsi lagu xayeysiisto. Adduunyaha micnaha waxaa micnaha loo isticmaalaa in qofka talentiga leh uu talenti kusoo gudbiyo si micnaha u noqdo qof saameyn leh, maadaama micnaha waqtiga hore iyo markii hadda loo fiiriyo, waqti hore waxaa jiri jirtay qofka si uu magac u sameeyo uu u noqdo qof caan ah in micnaha Bollywoodka kaleeto uu kasoo dhex muuqdo, in micnaha uu dee riwaayado kale oo micnaha movies noocaas ka dhex muuqdo. Laakiin aaladan waxay fududeysay qofka haddii uu talent leeyahay si micnaha fudud inuu ku noqdo qof celebrity ismarkaana saameyn leh. Laakiin dumarkeenna si ay saameyn u yeeshaan, micnaha si ay celebrity u noqdaan, si micnaha dadka looga dhex barto ayagoo qaawan, Alla subxaana wa tacaala quruxda uu siiyey Ayay kusoo gudbinayaan, ayagoo neekinayaan bay kusoo gudbinayaan. Quruxdii Alla subxaana wa tacaala uu siiyey yay si qaldan u isticmaaleen, taasoo marka hoosgaraysay inaad aragto gabar qurux badan, isla markaana diinta baratay, dhaqan wanaagsanaan lahaan jirtay, in maanta aaladan intay israacisay aan la guursanaynin, mise aa aragtan ayadoo muuqaalo anshaxumaa laga keenay, kadib koosgaraysay in gabadhii intay la guursan waayo aad aragtaan ayadoo xumaan kale ka sheekeynayso. Okay, waxaan rabaa dad fara badan, rag iyo dumar iskugu jiraan, marka la qaadiyey ayaa waxaa laga yaabaa maanta inay TikToka doonaya inay soo galaan, isla markaana waxyaalo xumaana inay kusoo aanbaxaan raadinayo. Ninka maanta, tusaale, aniga Alla subxaana wa tacaala iguma keeno, weligiina darooga ma isticmaalin. Haddii aan ahaan lahaa qof micnaha daroogo isticmaalo oo micnaha waxyaalo xun sameeyo, gabdhaha muuqaalo ka faafiyo, gabdhaha muuqaalo ka duwa isagoo la niikinay, haddii aan ahaan lahaa oo la weydiin lahaa, "War gabar noocbaa mustaqbalkaada guursanaysaa?" waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan doonayaa in gabar wanaagsan, raalliyo ah, dee naxariis badan, diinta taqaano, ilmaha aniga mustaqbalka aan dhali doono ka taxadari doonto, wanaajin doonto, wax bari doonto ayaan guursanaya. Okay, adigu marka aniga muuqaal kaa duuwaye, kaa faafinayo, kuu niikinayo, ma doonayi anigoo daroogo isticmaalayo, qamra cabayo, ma doonayi in micnaha adigu aan ku guursado, ma doonayi. Okay, ma wiil kaloo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa marka qof micnaha noocaasa guursanayo? Waa may. Waa inta badan waxaa aragtaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay niman caddaan ah mise ajaanib kaleta, madow haddii yihiin, wax kale inaa aragtaan waa laga yaabaa. Marka aa aragto, aa fiiriso, waxaa dhihi, "War ninkan xitaa hadduu dhulku yaalla lama qaadanayo." Sababt maxay tahay? Ninka asaga ah waxay ku raacday wax kastoo xumaano ay samaynayso. Ayadaa habeenkii baxdaa, shishaday dhuuqdaa, ayadaa qaad cuntaa, ayadaa siriir cabtaa. Marka ninka Soomaaliyeed hadduu ayada guurso qofta noocaas ah, ma heshiinayaan, hal beri lama seexan karo, hal habeen, hal maalin lama joogi karo. Marka inay ninkaa gaalka ee foosha xun inay guursataa, ee gaalka ah inay la saaxiibtaa, inay kelida ayada dhiibtaa oo ay soo shaqeysaa, waxaa koosgareyn karto qofka asaga waa qof balwood leh. Qof fiican oo wiil dhalinyar Soomaaliyeedna ma guursan karo, iyo sidoo kale aabo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka guntii gabgabadii muuqaalkii aad u dheeraaday oo lajoodka aan live kusoo galo waxaa ka mid ah oo barnaamijka oga hadlayo: been abuurka ma fiicno, in been la sheega ma fiicno, in adigoo Alla subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey oo micnaha meel ku xanuunaynin intaa soo gasho aad dhahda, "Soomaaliya ii kaca, waa lay dilay," cidda gutashina aada garanaynin, waa dulmi. Maamadaasna dulmi bay samaynaysaa. Lama dilin, waxba laguma samaynin. Weliba ayadoo sidan ka dhaqan xun haddaan af ku adkeeyo ayaa micnaha wax lagu dhufan waayey. Maanta oo ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo asturanta, xijaaban tahay, cid dilays ma lahan. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Waxaan iga codsanayaa, hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, sida caadadaheedba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.